إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله. أرجو رضاك يا الله، أنت الرحيم يا الله، هبني عطاك يا الله، أنت الكريم منك العطاء يا الله، أنت العظيم يا الله، فيك الرجاء يا الله، أنت الحليم.
الرحمن الستار، ملك الملك الغفار، الوهاب المنان المتعال.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Waxaan ku dhex jirnay dadka xujayda arrimahooda. Baabu lmuxrim ya'kul min asaydi alxalaali. Qofka muxrimkaa wuu cunayaa saydka iyo qofka xalaashaha waxyaabaha uu ugaarsado. Baabkeedii waaye xadiiskii 257aad. Can Abi Qataada Alansaariy radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaa kharaja baxay xaajan, asagoo xaaj ah, asagoo xaramka markaa u sii jeeda ayuu baxay nebiga. Fakharajuu macahu, way la baxeen saxaabada micigiisa. Fasarafa, waxaa iishay daa'ifatun koox oo minhum ayaga ka mid ah oo fiihim uu ku jiro Abuuqadaada. Abuuqadaada ayaa ka leexday. Wa qaala, wuxuu ku yidhi nebiga: khuduu mara saaxila albaxri, badda xeebteeda mara, xataa naltaqiya, ilaa aan kulanno. Idinka jidka hoose mara, annagana meeshaanaan maraynaa ilaa aan iska hor imaado. Fa akhaduu, waxay qaadeen saaxila albaxri, badda xeebteeda. Falama insarafuu, markay iisheen ayay axramuu kulluhum, dhammaantoodba ay xarmadeen. Markii la leexday dhammaantood way wada xarmadeen, ilaa Abaaqadaada maahane. Falam yuxrim, ma xarmanin asaga. Intii leexatay Abuuqadaadan ka xarmanin, inta kale oo dhan way xarmadeen. Fa baynamaa waqti hum ayagoo yasiiruuna socda, id ra'w, waxay arkeen xumara alwaxshiyi, dameer farow ayay arkeen. Faxamala Abuuqadaada ayaa ku xambaaray cala alxumuri, dameer dameerihii ka mid ahaa ayuu ku xambaaray. Faxamala macnaha seeftiisii ama aaladuu ku ugaari lahaa ayuu kor ugu qaaday waayo. Facaqara, wuxuu ka boqon jebiyey minhaa dameerahii xaggooda ataanan, mid dhadigeed. Hal dameer oo dameer waxshiya, waa dameer farow oo naaga, ayuu caqar ku sameeyo boqonta ka jebiyey. Fanasalnaa, waan degnay. Fa akalnaa, waan cunnay min laxmihaa, hilibkeeda. Fama kabacdi qulnaa, waxaan nidhi markaan cabbaar cunnay: ana'kulu laxma saydin, ma ugaar hilibeedaan cunaynaa, wanaxnu muxrimuuna, annagoo xaajiyaal ah, annagoo muxrimiin ah maa haddana cunaynaa hilib ugaareed? Ilaan waa laga xaaraantinimeeyey sida Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala: hayra muxilli saydi wa antum xurum, kuwa ugaarta banaysanaya xaal aad khayrkii tihiin markaad xaajiyaal tihiin. Wanaxnu muxrimuuna. Faxamalnaa, waan soo qaadnay maa baqiya, wixii haray oo min laxmihaa, hilibkeeda ah. Fa adraknaa, waxaan haleelnay oon ka daba nimid rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Fasa'alnaahu, waan su'aalnay can daalika, arrintaa ayaan weydiinay nebiga. Faqaala, wuxuu yidhi: minkum, ma idinka mid yahay axadun axad amarahu amray an yaxmila calayha, inuu dusheeda u qaato, inuu dusheeda u xambaarsado oo seefta uu ku dhufto ama waranka uu ku tuuro, nin u ishaaray ama amray ma jira? Maya ayay dhaheen. Ow ashaara ilayha, ama u tilmaamay oo yidhi: Abaaqadaadow, adigaan xarmaneyna, bax dameerkaa noo soo dil. Qaaluu, waxay dhaheen: laa, maya. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kuluu, cuna, maa baqiya min laxmihaa, wixii ka haray hilibkeeda cuna ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Way idin bannaan tahay ee cuna. Wa fii riwaaya: hal macakum minhu shay, hilibka dameerka wax ma ka wadiin buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: nacam, haa. Fanaawaltuhu, waxaan u dhiibay alcaqda, garabkii ayaan u dhiibay nebiga. Fa akalahaa.
Waa uu cunay sala allahu calayhi wasalam. Xadiisku waxa uu tilmaamayaa ninka xaajiga ah inuu ka mamnuuc yahay ugaar inuu ugaarsado iyo inuu cuno labadaba. Laakiin xadiiska waxaa laga qaadanaa ninka xaajiga aan ahayn een xarmanayn, haddii ninka xaajiga uu u tilmaamo ama xarman inuusan cuni karin, laakiin qofka hadduu iskiisa u ugaarsado ninka xaajiga hilibkaa waa cuni karaa. Waxaa mamnuuca isaga dartii in loo soo ugaaro ama uu u tilmaamo ama uu amro uu yidhaahdo bax noo soo ugaar. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanaa dameer farowga hilbihiisa inuu xalaal yahay oo shay la cuni karo oo nadiifa markaa yahay. Rasuulku waa la cunay. Hal macakum minhu shay ayuu yidhi, wax ma ka wadiin. Sababta uu sidaa u yidhi waxay tahay niyadooda ayuu rabaa inuu xoog u dejiyo uu u dhiso, waayo haddii cuna keliya uu dhaho iyo haddii cuna uu dhaho asagana la cuno way kala faxriis ama rajo badan yihiin. Qalbigoodana waxaa xoog ugu sii wanaagsan markuu nebiga cuna dhaho uuna markaa la cuno. Faqultu nacam, fanaawaltuhu alcaduda, garabka ayaan u dhiibay, fa akalahaa waa cunay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskii 258aad, can Sacb bin Jafaamata Alleyfiyi, reer Leyfiye ahaa, radia allahu canhu, annahu ninkaa ahdaa wuxuu u soo hadiyeeyey ila annabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalam, ximaaran waxshiyan, dameer farow, wahuwa asagoo bilabwaa'i aw bawadaana aw amase bawadaan meesha la dhaho jooga ama abwaa, faraddahu calayhi, waa ku celiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam. Macnaha kama qaadan oo waa ku diiday. Falamaa markii ra'aa uu arkay maa fii wajhihi, waxa wejigiisa ku sugan oo tiiraayo iyo murugyo ah, qaala wuxuu yidhi: inna annagu lam naruddahu calayka, kuguma celinin, ilaa ana xurumun, xurum ayaan nahay buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Aniga nin xarman ayaan ahay, sidaa darteed iima bannaana inaan cuno dameer farow hilbihiisa. Labada xadiis waxa ay ku kala gedisan yihiin, xadiiska hore waxaan soo tilmaanay inuu nebigu yidhi cuna, maca daalika oo asagana la cunay. Midkan laakiin waa diiday. Sababtu waxa ay tahay dameerkan asaga ayaa loo soo ugaaray nebiga, waana loogu talagalay inay ninka xaajiga wixii loogu talagala markaa mamnuuc uu ka yahay. Saan soo tilmaanay, can Sacbata bin Jafaama Allayfiy radia allahu canhu annahu ninkaa ayaa ahdaa ila annabiya, nebiga wuxuu u soo hadiyeeyey ximaaran waxshiyan, dameer farow ah, wahuwa bilabwaa'i aw amase bawadaana meesha la dhaho asagoo jooga, asagoo bawadaan jooga. Faraddahu calayhi, waa makaan maxal magaciisa. Markuu arkay ninkii hadiyada lagu celiyey maa fii wajhihi, waxa wejigiisa ka muuqda oo tiiraayo ah, qaala wuxuu dhahay nebiga wuu qanciye: inna annagu lam narudhu calayka, kuguma celinin, waa kaa qaadi lahayn, ilaa laakiin ana xurumun, xaram ayaan nahay buu dhahay nebiga. Wa fii lafdi limuslim wuxuu ahaa rijla ximaarin, dameer farow lugtiisaa loo hadiyey nebiga. Wa fii lafdin wuxuu ahaa shiqa ximaarin, dameer farow dhinaciisa. Wa fii lafdin cajuza ximaarin, dameer sintiisa ayuu ahaa. Wajha hada alxadiid, xadiiskan wuxuu wejigiisu yahay annahu danna, wuxuu yaqiiniyey ama maleeyey annahu sayda, in loo soo ogaaray liajlihi. Waalmuxramu, ninka muxramka ahee xaajiga ahna, laa ya'kulu, ma cuni kara maa sayda liajlihi. Waxaa dartiis loo soo ogaaray kitaabu lbuyuuc, beecyaalkii kitaabkeedii waaye. Mucaamalaadka ayaan ka gelaynaa meeshana bacdamaa cibaadaadkii aan ka baxnay. Xadiiskii 259aad, can Cabdullaahi bin Cumar radia allahu canhuma can rasuulillaahi, rasuulka xaggiisa waxa uu ka wariyey annahu qaal inuu dhahay nebiga: idaa tabaayaca arajulaani, laba nin markay wax kala gadanayaan, fa kullu waaxidin, mid kasta oo minhumaa labadooda ka mida, bilkhiyaari, khiyaar ayuu ku sugan yahay. Qofkan wuxuu doonuu dhihi karaa, qofkan wuxuu doonuu iga dhindhihi karaa. Khiyaar ayay leeyihiin, khiyaarka majliska ah, maa lam yatafaraqaa, intaysan kala tegin, oo wakaana jamiican, ay wada jiraan, kuwa wada jira intay yihiin, ow amase yukhayiru, oo khiyaar geliyo axaduhumaa midkood alaakhara midka kale. Fa in haddii khayira axaduhumaa axadkood alaakhara midka kale uu khiyaar geliyo oo fatabaayaca calaa daalika, khiyaarka ay wax ku kala gataan, faqad wajaba albaycu, beycii waa waajibay. Wa in tafaraqaa, hadday kala tagaan, bacda an tabaayaca, markay wax kala gataan ka gadaal, oo walam yatruk waaxidun, mid oo minhumaa labadooda kamida uusan uga tegin albeyca beeca, oo wax khiyaara uusan markaa jirinna, faqad wajaba albeycu.
Beecii markaa waa waajibay. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa labada qofood oo wax kala gadanaysa, mid kastoo ayay kamida ka kale inuu khiyaar ku sugan yahay intay wada jiraan oo aysan kala tegin. Haddii ay iskhiyaar geliyaan, khiyaarka ayuu wax ku socdaa. Midkaan qaado, intaa maalmood soo hayso, soo fiiri, hadduu kugu xumaado soo noqo. Waa khiyaar la yidhaahdo khiyaarulmajlis. Maca daalika qof allaala qofkii khiyaarka wax ku kala gataa, beecii waa bacay. Haddii ay ku kala tagaan ayadoon wax khiyaara uusan meesha markaa jirin, walam yatruk waaxidun minhuma albeyca, oo beyca mid kastoo kan kale uusan waxba oga tegin, faqad wajaba albeycu, beecii sidaa ayuu ku waajibay. Xadiiskii 260aad, can Xakiim bin Xisaamin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullaahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: albayicaani, labada bayicaantee wax kala gadanaysa, bilkhiyaari, khiyaar ayay ku jiraan, maa lam yatafaraqa, intaysan kala tegin, aw amase qaal wuxuu dhahay nebiga, xataa yatafaraqa, ilaa ay kala tegayaan. Mid kastoo kan ka mid ah wuu u soo celin karaa silcadiisii, waa fasakhi karaa beecii, waa ka bixi karaa in allaala inta ay meeshu markaa joogaan. Albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa ow qaala xataa yatafaraqa. Fain sadaqaa, hadday isku run sheegaan, wabayana, ay isku caddeeyaan wax la kala gadanaya ceebteeda, buurika lahumaa, waa loo barakaynayaa labadooda, fii baycihimaa, beecooda ayaa loo barakaynayaa. Wa in katamaa, hadday isku qariyaan oo wakadabaa, ay isku been sheegaan, muxiqad, waxaa laga tiraa, barakatu baycihimaa, beecoodaa barakada laga tiraa buu dhahay nebiga. Labada kala gadanaysa khiyaar buu mid kasta leeyahay intay isla joogaan. Hadday isku run sheegaan oo isku caddeeyaan, mid kastaa ka kale waxa uu gadanayo ama uu gadaya ceebtiisa uu u sheego, midkaana uu asagu ku qaatay, isku run sheegaan, beecooda waa loo barakaynaa. Haddayse wax isku qariyaan oo ay isku duugaan oo wax mtaqaanaa qaldan ay kala gataan, haddana isku been sheegaan, muxiqad barakatu baycihimaa, beecooda barakadaa laga tiraa. Baabu maa yanhaa canhu min albuyuuc, wixii xaggiisa in la kala gato ama la beeciyo layska diiday baabkeedii waaye. Xadiiskii 261aad, can Abi Saciidin Alqudriy radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam nahaa, rasuulku wuxuu diiday, can ilmunaabadati, beeca munaabadaha la yidhaahdo. Wahiya waa beec, wahiya ayaduna waa tarxu rajul, ninka tuuridiisa, thawbi, maradiisa, bilbeyci, beyc ahaan uu usoo tuuro, ilaa rajulin, nin kale ayuu usoo tuurayaa, qabla an yuqallibahu, intuusan gedgedinin ka hor, aw yandura ilayhi, ama intuusan fiirinin ka hor. Beec jaahiliya wax ku gada jireen waaye. Dukaanka dharkaad tegaysaa, maradaad gacanta ku taagaysaa ama macawista waa laguu soo tuuraa. Tuuridii laguu soo tuuray, faqad wajaba albeyc, beecii waa waajibay. Beeca rasuulku waa diiday. Wanahaa, wuxuu kaloo diiday, can ilmulaamasati, beeca taabashada lagu magacaabo. Waalmulaamasa waa lamsu rajuli, ninka taabashadiisa, athawba, mara uu taabto, laa yanduru ileyh, uusan fiirinin. Suuqaad maraysaa, maradaad gada rabta, markaad gacanta saas u saarta, wajaba albeyc, beecii waa waajibay, dhigaa lagu leeyahay lacagta. Lamsu rajul athawb laa yanduru ilayhi, uusan iska fiirin, waa beec qarar ah oo khiyaano ah. Rasuulku waa diiday beeca. Xadiiskii 262aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu dhahay nebiga: laa talaquu, ha la kulmina oo ha ka hortegina, alrukbaana, safarleyda. Rugbaanta waa dadka baadiyaha caanaha ama alaabta iyo waxyaabaha kale ka keena, ha ka hortegina buu dhahay nebiga. Walaa yabic, yuusan gedin, bacdukum, qaarkiin, calaa bayci bacdin, qayrkiin qaarka kale beeci uu gatay dushiis yuusan ka dabagedin. Walaa tanaajashuu, ha isfallisinina buu dhahay nebiga. Walaa yabic, yuusan biibinin, xaadirun, nin reer magaal ah, libaadin, nin reer baadiya yuusan wax u gedin. Walaa tusiruu, ha gaaxinina, alibila, geela, iyo walghanama, ariga. Waman ibtaacahaa, qofkii gata ari la gaaxiyey ama hal la gaaxiye, fahuwa bikhayri nadarayn, laba aragti midood ayaa u sugnaatay, bacda an yaxlubahaa, markuu lisa ka gadaal. In radiyahaa, hadduu isaga raali noqdo, amsakahaa, wuu iska haysanaa. Wa in sakhitahaa, hadduu diido caroodana, raddahaa, neefkii ayuu soo celinayaa. Wasaacan min tamrin, hal suus ama hal saacoo timir ahna waa la soo celinaa. Wa fii lafdin wahuwa bilkhiyaari halaathan, 3 maalmood ayuu khiyaar leeyahay buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xadiisku wuxuu diidayaa dhowr arrimood. Midda koowaad, laa talaqu rukbaana, dadka gedisleydaa waayo way ka hortagaan qofka ama dadka intay magaalada soo gelin oo suuqa raashinka usoo wada. Rugbaan ayaa la yidhaahdaa. In laga hortaga ayaa mamnuuca. Qofkan suuqa ha yimaado, ha ogaada beeca inta uu maraayo, intaa ka gadaal wax ka gado. Amaa qofkii weli ayadoo mataqaanaa suuqii uu soo gaarin in laga hortago ayuu diiday nebiga. Aaday ugu badan yihiin gedisleyda. Waxaa la rabaa in dadka rugbaanta aysan ka hortegin. Midda labaad, walaa yabic bacdakum, qaarkiin yuusan gedin calaa bayci bacdin, qaarka kale beeciisa. Laba xaaladba waa suuragal. Ninka wax gadanayna way ka suurowdaa, ninka wax gadanayna waa ka suurowdaa. Waxaa suuragala ninkan inuu rabo inuu dhar iibsado, dukaanka dharkuu tegaa, macawis ayuu la gorgortamay. Waxaa la yidhi waxaa lagaa siinayaa 40 riyaal. Ninkii wax gadaayey, ninka kale oo dhinaciisa jooga asagana wax gadayaa dhahaya ka soo tag, haddii 40 ku dhahay anaa 30 ama 20 kaa siinaya. Shay mamnuuca waaye. Walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin, qaarka kale beeciisa waa dadka wax iibinaya. Markay ayagu wax gadanayaan, matalan markuu ninkan gorgorsado oo yidhaahdo 30 riyaal waay, asagoo dhiibi raba, koo kale inuu dhaho anaa 40 ku siinayo iga soo qaad ama ka bax beeciisa, ayadana mamnuuc waaye. Waa inuu qofkan labadan qofood oo heshiiye dhexdooda aadan gelin ilaa uu ka taga maahane. Midda laba, midda saddexaad, walaa tanaajashuu, ha isfalisina buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Falisaada way noo imaan doontaa. Waxaa loola jeedaa qofku wax beeciya, waa sida hadda aan soo tilmaanay oo kale, rabo inuu wax gato inuu samantii ku siyaadiyo. Inuu samantii ku siyaadiyo waa shay mamnuuca, laakiin waxaa aada ugu badan dalaaleyda, dadka dalaalka ah. Haddii asaga iyo ninka waxgaday ay isla jiraan waa shay mamnuuca, laakiin inta shayga la naadinayo qofka wuxuu rabo waa ku dari karaa, wax dhibaataa markaa ma lahan. Falisaada waxaa la diidayaa dadku haddii ay heshiiyaan ka gadaal, amase qofkan wax falisaaya oo falisaada samaynaya inuusan dan iyo xaaja ka lahayn, laakiin la rabo ninkan wax gadanaya in la dhagro. Matalan baabuur rabaa inuu gato, waa la naadina, waa la heshiiyey, markaasay ku heshiiyeen 20,000 inuu bixiyo. Ninkaana wuxuu leeyahay anaa ku daraa 25 ka dhigaa, waana beentiisa. Wuxuu rabaa in ninkan la qiyaano 30 iyo 40 la gaarsiiyo. Taa waa diiday nebiga. Walaa tanaajashuu. Walaa yabic, yuusan iibinin xaadirun, nin xaadir ah waa nin magaalada degan, libaadin, nin baadiyaa. Riwaayad kale ayaa ku dartay hooyada iyo aabbaha xataa haddii ay dhaleen oo walaalka isku hooyo isku aabba ahtiin dhaaf. Ninka baadiyaha ka imaanaya xoolaha ka keenaya hagala suuqa, leanno ninka xaadirkii reer magaalkaa qishkuu yaqaanaa, qayaanaduu yaqaanaa, suuqa madowuu yaqaanaa, sida wax loo qabeeyuu yaqaanaa, laakiin ninkan baadigaa ma yaqaano. Waxaa laga yaabaa wax yar inuu isaga raali noqonayo. Ilaahay ummadda waa isku arsuqaha laga dhex baxo. Saasuu rasuulku yidhi walaa yabic xaadirun libaadin walaa tusiruu alibila waalghanama, ariga iyo geelana yaan la gaaxinin, ibil iyo khanam labadaba. Gaaxinta waxaa laga wadaa matalan ridu waa caano yaraysay ama hashii, maca daalika 3 maalmood ma la lisaayo. Caanaha candhada laysugu soo aruurina, candhadu markay soo taagantii naasaheedu suuqa geena. Qofku wuxuu u maleeyaa inay caadadeedu sidaastay caano badan tahay, mana aha. Gaaxin ayaa loola jeedaa, taana mamnuuc waayo. Laakiin qofkii gata ri la gaaxiyey ama hal la gaaxiyey, laba mid ah u bannaan. Waa markuu liso kadib, bacda an yaxlubahaa. Bacda an yaxlubahaa waxaa loo yidhi maba la ogaan karo ilaa in la liso maahane. Hadduu liso, hadduu raali isaga noqdo ha iska sabri, ha iska haysto. Haddii kale uu diidana waa soo celinaa. Kistaas caanaha uu lisayna saacan min tamrin, hal suusoo timira ayuu la soo celinaa ama hal saac. Wa fii lafdin wahuwa bilqiyaari halaathan, 3 maalmood ayuu khiyaar leeyahay. Xadiiskii 263aad, can Cabdullaahi bin Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa, wuxuu diiday rasuulka an yabiica, nahaa wuxuu diiday can bayci alxabila alxabalati, xabilada xabiladeeda, macnaha uurleyda uurkeeda in la gado ayuu rasuulku diiday. Waa beec khiyaano ah. Wa kaana yatabaayacuhu ahlu ljaahiliyati, ahlujaahiligaasaa wax ku kala gadan jiray. Kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa yabtaacu ljazuura, mid jazuurka ama rati iibiya, ilaa an tuntaja annaaqatu, ilaa intay hashu dhashaa la sugaa, huma tuntaja alatii fii batnihaa, tii caloosha ku jirtayna ay markaa dhasho. Laba macnaa suuragal ah. Waxaa suuragala in loola jeedo sida meesha noogu qoran, heshiisaa uur leh, Uurka ay leedahay markay dhasho, uurka ay qaadi doonto, canugay dhali doontaan kaa gaday 20,000 keen, waa shay mamnuuca waaye. Amase uurkaa waxa ku jira waa beec qarra, waxay dhali doonta yaa yaqaanaa, biimaa ka soo daadan doona, dhiigkeygiis wuu noqon doonaa. Marka ahlu jaahiligaasa wax ku kala gadan jiray, rasuulku waa diiday sala allahu calayhi wasalam. Qiila, waxaa kaloo la yidhi inahu kaana yabiicu shaarifa, shaarifuu iibinaa, wahiya alkabiiratu almusina, waa hal da'ah binataaji aljaniini, waa janiinka caloosha ku jira, alladii fii batni naaqatihi, hashiisa caloosheeda canuga ku jira, janiinkay dhali doonto kaasaan kaa iibiyey. Taana waa lagu fasiraa, waa beec khiyaano ah oo qarar ah, nebiguna waa diiday sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskii 264aad, wa canhu, waa Ibni Cumar radia allahu canhuma, ana rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, nahaa wuxuu diiday can bayci thamarati, miraha beeceeda, xataa yabduwa silaaxuhaa, ilaa silaaxooda iyo bislaashahoodu ay ka soo muuqdaan. Naha albaayica waalmubtaaca, kan gaday iyo kan gadanayo labadaba waa loo diiday. Waa beer, beertu way cagaaran tahay, weli astaantii inay bislaatay ma ka soo muuqanin, in la iibiyo mamnuuc waayo. Ilay see noqon doonta lama yaqaana, beertan ma go'i doontaa, ma guban doontaa, ilaa himaarta ay ka soo daahirto ee mataqaanaa silaaxeedii wanaageeda, ilaa heerkaa laga gaaro qofkana ma gedi karo, qofkaana markaa ma gadan karo. Nahaa can bayci thamarati xataa yabduwa silaaxuhaa, ilaa silaaxeeda ay ka soo muuqdaan. Naha albaa'ica, baa'ica gadaya waa u diiday nebiga, walmubtaaca, kan iibsanayna waa loo diiday. Xadiiskii 265aad, can Anas ibni Maalik ayaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, nahaa wuxuu diiday can bayci thimaari, miraha beecooda, xataa tushi, ilaa ay ka ubaxowdo. Qiila, waxaa loo yidhi: wamaa tushi, maxaa waay ubaxoobitaankeeda? Qaala, wuxuu yihi nebiga: xataa taxmara, ilaa ay ka gaduudato ama ay jaallo ka noqoto, sida riwaayad kale ay tilmaantay. Miruhu haddii miro guduudka ku bislaada, ilaa gadgaduudkooda uu soo muuqda yaan la gedin buu dhahay nebiga. Hadday yihiin miro jaallo ah, ilaa jaallahooda uu ka soo daahiro yaan la gedin, xataa taxmara. Qaala, wuxuu dhahay nebiga: ara'ayta, ka waranba, in manaca Allahu, hadduu Ilaahay manciyo, athamarata, miraha, bima yastaxilu, muxuu ku banaysanayaa, axadukum axadkiin, maala aqiihi, walaalkiis maalkooda? Mirihii baa soo baxay beertii, mirihii weli ma bislaanin, waa gadoo lacagtii aad ka qaadatay, wixii waa bixi waayeen, simaartii mirihiiyaa gubteen, maxaa ku banaysatay walaalkaa xoolihiisa? Waa shay dulmi oo xaaraam ah macnaha. Marka xaaladaa buu nebigu diiday sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskii 266aad, can Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu canhuma qaala, wuxuu dhahay: nahaa rasuulullah, rasuulku wuxuu diiday an tulaqaa, in lala kulmo, alrukbaanu. Rukbaantu waa tii hadda aan soo marnay. Wa an yabiica xaadirun, nin xaadiroo reer magaal ahna, libaadin, nin banaanka ka yimid inuu wax u gada rasuulku waa diiday. Waa tii hadda aan soo fasirnay. Qaala, wuxuu yihi: faqultu liibni Cabaasin, Ibni Cabaas ayaan ku idhi: maa qowluhu xaadirun libaadi, maxaa laga wadaa? Qaala, wuxuu yidhi: laa yakuunu lahu simsaaran, yuusan simsaar u noqonin. Simsaarku waa dalaal, yuusan dalaal u noqonin ayaa laga wadaa waay. Ila ninka waa qaa'in, waa khiyaano badan yahay reer magaalka. Ninka baadiga, ninka xaadirka khiyaano badan oo dhagar badan oo makri badan. Ninka baadiyaha degan iyo dadka acraabta agtarkoodii inta badan waa dad saafi ah oo daacad ah. Maca daalik yuusan simraar u noqonin buu dhahay nebiga, simsaar wax dilaal ah. Xadiiskii 267aad, can Cabdullaahi bin Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu dhahay: nahaa, wuxuu diiday rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, can ilmusaabanati, beeca musaabanada la yidhaahdo, waa an yabiica thamara, in miro la iibiyo, xaa'idahu, beertooda saaran, in kaana nakhlan, hadday timir tahay, bitamrin kaylin, timir kiilaysan oo dhulka taala in lagu iibiyo ayuu diiday. Wa in karaman, hadduu karam yahayna waa canabe, an yabiicahu, in lagu iibiyo, bizabiibin kaylan, zabiib oo kiilaysan, ilan zabiibku waa canabka oo aada u bislaado mtaqaanaa qalalay waay. Wa in kaana zarcan, haddii zarci abuur yahayna, an yabiicahu bikayli tacaamin, in lagu iibiyo beec iyo mtaqaanaa wax la kiilaynayo tacaam ah oo dhulka markaa yaala. Nahaa can daalika kulluh, arrintaasoo dhan wuu diiday nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nebiga intaasoo dhan waa diiday salawaatullaahi wasalaamun calayh. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa beer beerteeda saaran in miro dhulkiya lagu gada inay mamnuuc tahay. Waynoo imaan doontaa cariya wax la dhahay ayaa jiro, waa la ogolaan doonaa wax yar oo Qadar ah, laakiin beertoo dhanaa mamnuuca. Matalan beer baa kuu baxday, beerta kuu baxda waa beer sabuula, way cagaaran tahay, in la iibiyaa mamnuuca. Laakiin dadkaaga ama ilmahaaga haddii aad u doonto waxoogaa inay helaan iyadoo cagaaran, way noo imaan doontaa, rukso yar ayuu nebigu bixin doonaa. Ama inta kale mamnuuc waaye. Musaabana waa an yabiica samara xaa'itihi, beerta oo miraheeda weli saaran oo aan soo goyn in la gado. In kaana naklan, hadday timir tahay oo beerta saaran weli, bitamrin kaylin, timir kiilaysan oo dhulka taal in lagu gado. Wain karman hadduu karmi yahay, waa canabe, an yabiicahu bizabiibi kaylin, zabiib kiilaysan oo dhulka yar in lagu gado. Wain kaana zarcan, haddii zarci waa shay abuur ah uu yaho tacaam ah, an yabiicahu bikayli tacaamin, kayl tacaam ah in lagu gaduu diiday. Nahaa can dalika kullih, intaasoo dhan rasuulku waa diiday. Xadiiskii 268aad, can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhuma qaala wuxuu dhahay: naha annabiyu, nebigu wuxuu diiday sala allahu calayhi wasalam can ilmukhaabarati iyo walmuxaaqalati iyo wa can ilmusaabanati. Intaa rasuulku waa diiday. Wa can bayci thamara, miraha beecooda waa diiday, xataa yabduwa silaaxuhaa, ilaa silaaxooda uu soo muuqdo. Wa an laa tubaaca inaan lagu iibinin haddii la kala gadanayo ilaa biddinaari waaldirhami, dirham iyo dinaar maahane. Ila alcaraaya, caraayaa way noo imaan doontaa. Waxay yihin almuxaaqala, muxaaqala oo xadiiska ku jira waxaa laga wadaa alxinta oo fii sumbulihaa bixinta in lagu gado, waa xinto ama mataqaanaa badar ama masago oo sabuulkeeda ku jira mid kaloo banaanka yal in lagu gado, taasuu rasuulku diiday sal allau alayh wasalam. Mukhaabarada waa beec mataqaanaa intay cagaaran tahay, musaabanada waa in allaale intay beerta saaran tahay, muxaaqalada waa iyadoo sabuulkeeda markaa ku jira in la gado, taasuu markaa rasuulku diiday. Xadiiskii 269aad, wa can Abi Mascuud Alansaari radia allahu canhu ana rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay, nahaa wuxuu diiday can thamani alkalbi, eyga hamantiisa, wa mahri albagiyi, gabdhaha dhilooyinkaa meherka la siiyo, iyo wa xulwaani alkaahini, ninka kaahinkaa xulwaankiisii lacagtiisa. Saddexdaba waa diiday sala allahu calayh wasalam. Midda koowaad waa thamani alkalbi, eyga hamantiisa. Haddii thamanta kalbiga la diiday, idan in laga ganacsado ama la gado eygaa mamnuuca ama xaaraam ah, taasaa laga qaadanaya. Nahaa can thamani alkalbi, eyga hamantiisa ayuu diiday iyo ka ganacsigiisa, wa mahri albagiyi, baqiyada waa gabdhaha xunxunka ee mataqaanaa farjigooda ku shaqaysta. Meher ayaa lagu magacaabay, meher ma aha, laakiin bacdamaa farjigooda ay ku banaysteen saasaa meher laysaga dhahay, waa majaas ahaan, waa lacagta la siiya naagaha. Wa xulwaani alkaahini, Kaahin waa ninka kutubka fiiriya ama sixiroolaha ama ninka dhulka wax ku dhiga, ninka noocaasaa loola jeedaa lacagtiisa. Xulwaan ayaa lagu magacaabay, waa shay xalwo ah oo macaan. Sababtu waxay tahay dhib yaraan bay kusoo gashaa, kutubuu fiirinaa, fooxuu shidaa, waxaasaa kaa muuqdee, waxaa qal ama dooradaas saas yeelu ku dhaha, saasuu ku qaataa. Maca daalika xulwaani ilkaahin buu dhahay nebiga. Qeybka wax yaqaan male ilaa Ilaahay maahan subxaana wa tacaala. Dadka u tegitaankooda waa shay xaaraam ah. Wax walboo dhib oo kugu dhaca u tegin kaahiniinta. Qof kastoo u taga buu dhahay nebigu hadalkiisa dhegaysta keliya, 40 beri salaada lagama aqbalaayo. Qofkii u rumeeyana waa kaafir billaahi alcadiim, alkitaab waasunna, Ilaahay iyo nebiga iyo kitaabkuu ku gaaloob, waa ninka warkiisa yeelaa. Haddaad dhegaysatood iska fadhiisato 40 maalmood ma laga aqbalayo salaada. Maca daalika dadkaa beecooda iyo lacagtooda waa xaaraam. Xadiidkii 270aad, can Raafic bin Khadiij radia allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu dhahay: thamanu lkalbi khabiithun, eyga lacagtiisa waa khabiith, waa xaaraam. Wa mahru lbagiyi, baqiyada waa naagaha xunxunkaa lacagtooda lacagta la siiyo oy farjigooda ku shaqaystaanna khabiithun, khabiith waayo, waa xaaraam. Wa kasbu alxajaami, ninka xajaamkee waxtooba kasabkiisa iyo hawshuu qabanayana khabiithun, ayaduna waa khabiith. Saddexdaba rasuulku khabiif buu ku magacaabay sal allahu alayh wasalam. Labada koowaad waa eyga iyo dhilooyinka lacagtooda waa xaaraam, laakiin ninka xajaamka khabiifka la tilmaamayo xaaraamnimo ma gaarsiisnaa. Ilaan xadiis baan arki doonaa ama jiraa, nebiga waa la toobay, ninkii toobana lacag buu siiyey sala allahu calayh wasalam. Marka xadiiska waxaa laga qaadanaa inay bannaan tahay xijaaminta, ninka ku xijaabay ku tooban lacag waa la siin karaa. Marka khabiis rasuulku uu dhahayna khabiiskan lagama watii xaaraamta ahee waa laga fiican yahay, ilaan dhiig la dhuuqay iyo waxyaaba noocaasoo kale ayay ku yimaadeen. Waxay la mid tahay yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa kasabtum wa mima akhrajnaa lakum min alardi, sadaqaysta waxaa dhulka idinkaga soo baxa iyo waxaan idinku arsuqnay. Walaa tayamamu alkhabiisa, khabiidka u qasdina, macnaha khabiidkaa lagama wado shay xaaraama, laakiin shay liita ha bixinina oo naftiina ay nacdo aad tuuri lahayd ha dhiibin macnaha.
Ila ajir badan ma lahane khabiidka saas waayo. Waxay la mid tahay basasha iyo toontoo kale. Rasuulku khabiid buu ku magacaabay. Basasha iyo toonta xaaraan ma aha, laakiin cunitaankeedaa la karahsadaa. Taas ahaan macnaha khabiidka saasaa laga wadaa. Baabulcaraaya iyo wakayri daalika waa beecii aan soo tilmaanay caraayaha ah. Caraaya waa beerta oo sabuulkeeda ku taala in la gedi karo, waa la soo diida, laakiin waa rukso, in yar ayaa la ruqsiyo dadka loo ogol yahay. Baabulcaraaya wakayri dalika wixii lamid ah. Xadiiskii 271aad, can Zayd bin Thaabit radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam rakhasa, wuxuu u ruqsiyey lisaaxibi alcariyati, cariyada saaxiibkeeda, an yabiicahaa, inuu iibin karo, bikharsihaa, qiyaasteeda. Walimuslim waxaa ku sugnaa bikharsihaa tamran, qiyaasteeda oo timir ah oo ya'kuluunaha ay u cunayaan rutaban, ayadoo rutab markaa ah. Beertii waa timir, way cagaarantahay, weli si fiican uma bislaanin. Ilmahaagii adigaa raba inaad waxoogaa ka cuntaan, waxoogaa qiyaasa ayaa laydiin ogol yahay. Xad ahaanna way noo imaan doontaa intuu rasuulku ogolaaday. Marka rakhaskii ruksadu waxay timaadaa shay mamnuuca mar allaala markii dadku waxoogaa loo ruqsiyeynayo. Xadiiskii 272aad, can Abi Hurayra radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayh wasalam rakhasa, wuxuu u baneeyey fii beyci alcaraaya, beyc caraayaha wuxuu baneeyey fii 5 awsuqin, 5 ratirar, aw duuna 5 awsuqin, ama 5 ratirar wixii ka yar. 5 ratirar waa la ogol yahay iyo wixii ka yar. Wixii ka bata mamnuuc waaye. Wixii intaa leeg qofka waa loo ogolyahay inuu gedi karo, ama wixii ka bataa waa mamnuuc. Ruksadana waa xadadka noocaas ah keliya.
Xadiiskii 273aad, can Cabdullaahi bin Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi, rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yihi: man baaca, qofkii gada, nakhlan, timir, qad ubirat, la ibriyey amase la bacrimiyey ama la faxliyey, fa hamaruhaa, miraheeda, lilbaa'ici ayaa iskale ninka beeciyaya, ilaa an yashtarita almubtaacu, ilaa mubtaaca iyo kan iibsanaya uu shardiyo maahane. Xagga caadi ahaan haddii timirtu ay tahay mid la faxliyey oo mar allaala markii la abuurayay ay tahay laba markaa laysku talaalay, miraheeda iyo miraheeda baayica ayaa iskale, ilaa inuu mubtaaca asaga u shardiyo maahane, oo markaa shardi ahaan saa ay ku galaan. Walimuslim waxaa u sugnaa: man ibtaaca, qofkii iibinaya, cabdan, addoon, famaaluhu, maalka addoonka, liladii baacahu, kii iibiyey ayaa iskale, ilaa an yashtarita almubtaacu, midka iibsanaya inuu markaa shardiyo maahane. Xadiidkii 274aad, wa canhu, waa saxaabigii hore Cabdullaahi ibni Cumar radia allahu canhuma, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu dhahay nabiga: man ibtaaca tacaaman, qofkii tacaam iibiya, falaa yabichu, yuusan gedin, xataa yastawfiyahu, ilaa uu soo oofsadoo gacanta uu kusoo dhiga maahane. Xadiisku waxa uu diidayaa qof waxuusan markaa milkinin inuu markaa sii iibiyo. Waa fii lafdin. Lafdi kale wuxuu ahaa xataa yaqbidahu, ilaa uu soo qibdoonayo, gacanta kusoo dhiganayo, yuusan markaa gedin. Matalan qofaa alaab usoo socotoo markab usoo saaran, in allaale intaysan wadanka soo gaarin oo gacantiisa ay soo gelinay dadku gadaan, beecii afaraad asagoo marayo markabku soo xiranaa, taasaa mamnuuca. Qofku mar allaala markuu wax iibinayo waa inuu marka hore gacanta kusoo dhigaa. Inuu tacaam ahaado ayaa loo shardinaa bay dhaheen, man ibtaaca tacaaman. Amaa waxyaabo kale ma aha, laakiin mar walba waxa aad iibinayso waxaa fiican markaad soo gadato inaad gacanta ku dhigto. Wacan Ibni Cabaas mithlahu, kaasoo kaluu wariyey xadiidkii 275aad, can Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhu annahu Jaabir samica, wuxuu maqlay rasuula allahi, rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam oo yaquul dhahaya, wahwa asagoo bimakkata, Maka ku sugan, caama alfatxi, sanadkii caamulfatxi, waa fatxu Maka sanadkay dhacaysay: ina Allaha, Ilaahay, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisaba, xarama, waxay xaaraantinimeeyeen, bayca alkhamri, khamrada beeceeda. Khamrada beeceeda ayay xaaraantinimeeyeen oo waa mamnuuc khamrada in laga bayac mushtaro, waalmaytati, waxyaabaha dhintay, waalkhansiiri, hilibka doonfaarka iyo khansiirka laf ahaantiisa, waalasnaami, sanamyaalka. Faqiila, waxaa la yidhi: yaa rasuula allahi, rasuulkii Ilaahayow, ara'ayta, ka waran, shuxuuma almaytati, waxyaabaha dhintay baruurtooda, fa inahu yatlaa biha safunu ama sufunu, Doomaha ayaa lagu dharoobaa. Wayudhanu waxaa lagu subkaa biha ayaga aljuluudu maqaarada, wayastusbixu biha annaasu dadkuna way iftiinsadaan oo isfaynuustay ku daartaan. Faqaala wuxuu dhahay nebiga laa maya, huwa xaraamun, xaaraam waaye ayuu yidhi. Huma ka gadaal qaala wuxuu dhahay yaa rasuul, qaala wuxuu yihi rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay, cinda daalika markaa agteeda wuxuu dhahay qaatala allaahu alyahuuda, yahuud Allah lacanada, ina allaha Ilaahay lamaa xarama markuu ka xaaraantinimeeyey calayhim korkooda shuxuumaha baruurtooda, jammaluuhu way dhalaaliyeen, huma baacuuhu way gadeen, fa akaluu hamanahu tamantiisay markaa cuneen. Jammaluuhu ay adaabuuhu way dhilaaliyeen ayaa loola jeedaa. Waa tab iyo xeelad ayay isticmaaleen. Waxay dhaheen baruurtii intay soo qaadeen ayay shiileen, saliiddii ka soo baxday suuqa geeyeen, lacagtii ay ku soo gadeenay wax ku gateenay cuneen. Waxay dhaheen annagu wax dhintay ma cunina, lacag ayaan cunnay. Tab iyo xeelad ayaan isticmaalaynaa waaye arrinta ficil iyo faacil haddii laysugu tago sideeda wax xaraam ahaa xalaal ku noqon maayaan. Maca daalika rasuulku wuxuu yidhi Allah lacada dadka sidaa markaa yeela. Idan qansiirka iyo doofaarada iyo asnaamta iyo kulli in laga dayac mushtaro ayaa xaaraam ah. Baabu salam.